Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha iyo qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabnaa inaan maanta sameyno, haddii Alla ka raali noqdo oo xaggiisa ay ka ahaato, hamburger. Hamburger ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan qasahayaa burkii rootiga aan ka dubi lahaa oo hamburgerka ayaan qasayaa. Halkan waxaa iigu jirto qaado leebati ah oo aan kusoo daray biyo si ay iigu faxdo ama ay iigu qamiirto. Waxaa kaloo ku darsanayaa xabad ukun ah ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo sokorena waan ku darsanayaa. Waxaa kaleeto oon ku darayaa wax yar oo saliid ah ayaan ku darayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Saliid ayaan wax yar ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa burkii, haddii Alla ka raali noqdo ayaan ku darsanayaa. Oo burka aan qasayo waa kiilo wax yar dhiman, asxaabtayda, kiilo wax yar dhiman waayo. Waan soo qasanaya burka, waan soo xashinayaa. Marka aan soo qaso, aan soo xashto, ayaan isku laabanaynaa. Waxaan ku qasayaa caanaha, hadduu Alla ka raali noqdo, insha Allah. Marka waan isku soo laabanaynaa markii aan qaso oo aan soo xasho. Asxaabi, waan soo xashnay burkeeni, bac ayaan kusoo xidhay. Waxaan sugaynaa inta uu noo qamiirayo oo keliyata, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka uu noo qamiiro ayaan isku soo laabanaynaa. Waa uu soo qamiiray, asxaabtayda, burkii saan ayuu usoo kacay, insha Allah. Maxaa dhihi jiray, bacdan ka fiiqi, waan soo kuuskuusi, insha Allah. Soo kuuskuusay, asxaabi, saas ayaan kasoo dhigay. Haddana maxaa dhihi jiray, waxaan rabaa inaan mariyo ukun yar iyo caano yar oo aan isku daray, insha Allah. Aan saas u mariyo, ovenka ayaan gelinahayaa. Ku nabin, inaad ku nabto ma aha, inaad si tartiib aada u mariso waaye. Ha ku nabin. Asxaabteeda qaaliga, waan soo diyaarsaday rootigaa noo soo bislaaday, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, saladkii, basal, yaanyo iyo hilibkii oo meeshan aan kusoo diyaarsaday. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa mayonnaise iyo tomato ayaan isticmaali doonaa, insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan sida aan u sameynayo, asxaabteyda. Saas ayaan u kala goyneynaa marka hore, asxaabtayda. Hilibka ayaan saa u saareynaa. Waxaan saaraynaa laba xabo ama saddex xabo oo basal ah. Asxaabi, raalli ahaada, ilmaha ayaa qayli haya, caruurta joogtay.
Waa diyaar. Waxaan ku darayaa tomato yar ayaan haddana ku darayaa, insha Allah. Hilibka ayaan saaray. Waxaa kaleeto oo saaray tomaatadii, basasha ayaan saaranayaa. Waxaan ku biijinaa mayonnaise-ka. Waxaan ku darayaa wax yar oo tomato ah. Waxaan ku bilownay kii ugu dambeeyey ayaan ku bilownay. Hilibku waa hilib geel oo buskeeti ah, aan soo tumay, aan soo kariyey, maasha Allah. Oo waxaan hilmaamay saladkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay hamburgerkeeni quruxda badan markuu inoo soo dhammaaday. Asxaabi, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad daawato channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad mahadsan tahay. Share-ka, like-ga iyo comment-ka quruxda badan waa xaggiina. U share garay asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan una samaystaan. Asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, hamburgerkeena quruxda badan saas ayuu kusoo baxay. Asxaabey, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo daawato Fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta hore noolisi joogtayna, waad mahadsan tahay. Hamburgerkeena saas ayuu noogu soo dhammaaday. Fadlan u share garee asxaabtaada.